Macnaha u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awoowahay iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan. Annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awoowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna, maaragta, inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena, maaragta, awoowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yani na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan, mataqaanaa, markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma ah dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha, sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxaya. Waxay leeyahay baddeenu iib ma ah. Dee mana ahan baddeenu iib ma hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yani baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelay. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay.
Muuqaalkaas iminkaad arkaysaan waa Dayax Dalnuurshe, daawadayaal, oo show uu ku qabsan lahaa Hargeysa loo diiday, islamarkaasna loo sababeeyey maamulka Somaliland ee u sababeeyeen in uu baddii Soomaaliya taageeray, qadiyadiina meel weyn ka istaagay. Isagana muuqaalkaas iminkaad arkaysaan ayuu soo fasaxay uu ku sheegayo in badda uu ku dhimo doono, taageersan yahayna, uunan ka noqon doonin, show laga mamnuucana wax weyn inuu keeneen, isla markaasna uu yahay the king, boqor uu yahay, isla markaasna reer Muqdisho oo boqor uu yahay, showna uu ku qabsan karayo Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, isla markaasna caasimadii ku dhashana oo sidaas u ruxi karayo. Reer Somalilandna ay tuseen waxa qalbiga kaga dhex guuxaya ay tuseen shacabka reer Somaliland ayuuna fariin u faray. Wuxuu sheegay in dimuqraadiyadda ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan dhalinyarada ayuu fariin u faray. Sidoo kalena hal xisbi inuu dalkaas xoog ku haysta ayuu sheegay, kuwaasoo Facebook ilaaliya, commentiyada wax lagu soo qorana ilaaliya. Sidoo kalena wuxuu sheegay qofkii koonfurta ka dhoofa ee Hargeysa ka dega inuu dhib la kulmo, xabsiyada ay geliyaan, liinna ay ku siiyaan. Daawadayaal, waxaan kuu dul istaagi doonaa Dayax Dalnuurshe afka furtay ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaaday intii ugu cusub. 30,000 oo subscribe ayaan kusii soconnaa, 20kii waa kasii tallaabeynaa, waddada guusha ayaan daawadayaal kusii soconnaa. Haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddii hore noola joogtana aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka like dhaha, inta badda Soomaaliyeed qadiyadeeda ku weyn tahay muuqaalka like-ga dhahan, hana sii share garayaan. Waa tahay daawadayaal, sidaa wada ogtiin, Dayax Dalnuurshe wuxuu kamid yahay fanaaniinta reer Muqdisho ayuu kamid yahay, weliba kuwii waqtiyadii dambe kasoo baxay ayuu kamid yahay. Haatanna sidaa wada ogtiinna bisha Ramadaan markay gabaabsi tahay, ciiddii soo dhowdahay, sidaad ogtiinna fanaaniintu way iskala qaybiyeen, islamarkaasna diiwaan dheer ayay waxay gashtaan meeshii markaas lagu tamashaley lahaa, islamarkaasna waxay calaameystaan meeshii markaas la kala kicin lahaa ayay calaameystaan. Dayax Dalnuurshe ayaa daawadayaal 2024 ciidda waxaa usoo baxday in Hargeyso u raxo, islamarkaasna fankiisa iyo waxa ka dhex guuxaya halkaas daawadayaal wacdar uu kusoo dhigo garoomadaas, halkaasna wacdar uu kusoo bandhigo, islamarkaasna shacabka reer Somalilandna daawadayaal sidaasi ciidahae dhiigoodu dhaqaajiyay ayuu qorshe u gashay. Laakiin inta daawadayaal isaga qorshahaasu ku maqnaa, isagana waxaa la faagayey, dukumentiyada laga hayo, codadka laga hayo, in uu garaan Somaliland uu wax uu ka sheegay ayaa la baariyay. Waxaaba soo baxdaba sheeko weyn oo ah in odayga muuqaal hore oo duubay oo badda Soomaaliya uu kaga hadlay ayaa soo baxday oo la helay. Markii la helay ayaa fariin loo soo diray, waxaa la yidhi: "Kaabe hay soo ceebeen, ama haddii kale jeelka ayaa liinta ku cabaysaa, badda Soomaaliya ayaa taageertay, isla markaasna halkan waxba kaama yaalaan." Markii sidaas la yidhi daawadayaal ayaa muuqaalka iminka aad arkaysa inuu soo fasaxay. Wuxuu sheegay isagu uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed ay kuwan tahay, qadiiday kuwan tahay, badda uu difaaci doono, lama taabtaan ay tahay, isla markaasna isaga iska daaye, carruurtoo dhan iska daaye, kuway dhali doonaan in badda Soomaaliyeed iyagana ay difaaci doonaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay isagu inuunan ahayn siyaasi, uu yahay fanaan Soomaaliyeed, Soomaalidu u dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay keliya inuu ka hadlay abadkiis badda keliya inuu ka hadlay oo siyaasadaha kala taagan inuuna fara gashan. Tusaale wuxuu soo qaatay iyagii Laasacaanadu markay saayeen inuuna soo hadal qaadin. Sidoo kale wuxuu sheegay iyaga iyo dowladda Soomaaliya markay saysteen dhowr marna inuuna soo hadal qaadin, laakiin tan ay tahay mid aan laga aamusi karaynin, Soomaali meelba joogay ka hadleen. Sidoo kale wuxuu sheegay gudaha Somaliland xataa in mudaharaadiya ka dhaceen, gudaha Somaliland xataa inay mudaharaadyo waaweyn ay ruxeen, tan ay ahayd Qadiyad weyn oo Soomaali meel walba joogto ay ka sinaayeen, isaguna uu ku dhex tuurtay ninka odagaa, isaguna uu ku dhex tuurtay ayuu sheegay. Sidoo kalena dhalinyarada reer Somaliland ayuu marka, daawadayaal, marka iminka fariin u faray, maadaama waxba aana kala reeban maamulka dhankiisana, ninka odaga dagaalkay ku hayeenna banaankay keeneen, isaguna banaankii ayuu dagaalka keenay. Wuxuu sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, meel walibana fankiisa uu gaari karayo. Tusaale wuxuu soo qaatay in Puntland uu rixi karayo ciidda, Jubbaland uu tegi karayo, Koonfur Galbeed uu tegi karayo, Hirshabeelle uu tegi karayo, sidoo kalena reer Muqdisho uu ka dhashay iyagana uu ruuxi karayo ciidda si free ah weliba. Yaa haa, si free ah inuu ruuxi karayo. Wuxuu sheegay inuu yahay fanaan meelaha aan soo sheego dhanna aan laga celi karaynin, laakiin reer Somaliland cuqdada ku jirta inay banaanka ay keeneen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in isaga ka hor fanaaniin badan oo reer Muqdisho ah in xagga lagu xiray, in Hargeysa lagu xiray, jeelal badan la geeyey, liintan halkaas lagu siiyey, isaguna iyagoonan waxba ka duwaneen. Sidoo kalena dhalinyarada halkaas ku dhaqan fariin ayuu faray. Wuxuu sheegay in dimuqraadiyadda ilaaliyaan, dimuqraadiyadda ay ka shaqeeyaan, hal xisbi uu halkaas ka taliyana ay iska dulqaadaan, hal xisbi oo halkaas ka taliya inay iska dulqaadaan. Tusaalena wuxuu soo qaatay in Facebooka wax lagu soo qoro ee isha ku hayaan, commentiyada isha ay ku hayaan, qofka calanka buluug lagu arko la xirayo, qofkii xataa shaah xataa calanka sidaas ugu sawira la xirayo ayuu sheegay. Ninkii odaga haddaa wadayaal afka ayuu furtay, wuxuuna sheegay qadiyadda badda maadaama lagu haysto ay tahay lama taabtaan, marka ugu dambeyn ay tahay lama taabtaan, wax weyn oo ka wanaagsanna lagu qabsadana inaynaba jirinba, ay tahay wuxuu ku faanaya waqti xaadirkan, ay tahay wax uu ku faanaya haddiiba baddii lagu qabsaday, ay tahay wax uu ku faanayo, wax weyn ay kaga dhigan tahay, wax weyn hee ay kaga dhigan tahay ayuu sheegay. Marka daawadayaal, maadaama marka muuqaalkan uu soo fasaxay baraha bulshada xalay ilaa haatan aan il hadlayo, muuqaalkiisa ayaa haysta baraha bulshada, muuqaalkiisa ayaa haysta. Dadku way ku kala aragtida weyn. Qaar baa sheegaya in maadaama uu yahay fanaan in arrinta siyaasad adeeg gashay inuu ka har ay ahayd. Qaarkoodna waxay sheegayaan in qadiyadda ay tahay wax muhiim ah, qof walbana looga baahan yahay inuu ku dhinto, ka sheekeeyo, meel walba kusoo qoro, kaga soo muuqdo. Dadka qaarkii ayaa ku raacsan, dadka qaarkii ayaa ku raacsan, dadka qaarkiina maamulka Somaliland ayay taageerayaan, waa muxaafid oo la duuban maamulkaasi. Waa la kala qaybsamay xal marka xalhee waa la kala qaybsamay. Qaar waxay la safteen maamulka Somaliland, qaarna ninka odaga ayay la safteen oo waxay sheegeen in badda ay tahay arrin weyn ayna muhiim tahay in lagu dhinto, laga sheekeeyo, la dheereeyo, la buunbuuniyo, meel walba hee lagu soo bandhigo ayay dadka qaarkood sheegayaan. Daawadee marka isaga bartiis gaarka ayuu soo dhigay, sidoo kalena TikTokiisa ayuu soo dhigay. Xaalana ilaa haatan ayna hadleyna arrinta faraha, arrintee faraha ayay kasii baxday. Sidaas ayaa daawadayaal sonkor loogu helay, sidaas hee ayaa daawadayaal cirka loo geliyey. Yaa ninka Dayax xale hee magaalada waa xureystay, ninka Dayaxee magaalada xale waa xureystay. Wuxuu sheegay inuu yahay muwaadin dhab ah, dhab ah, pure ya pure inuu yahay ayuu sheegay. Waataa daawadayaal Dayax Dalnuurshe marka arrinta badda oo daawadayaal oo ku dhimanayo oo sheegay qadiyadeeda, showgaasna waxba kaga micnahayn oo sheegay, ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Maamulka Somaliland dhankoodana inay fanaan Soomaaliya u diidaan dhulkooda iyagana ma ku saxayin mise waa ku qaldan? Arrintaa hoos ugu wadaag dhamaadka haddaa soo gaartay muuqaalka laga ka hilmaamin siina share garee.